Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: markab ganacsi oo lagu qarxiyey xeebaha dalka ee Yaman maanta, xiisada ayaa ka aloosan ee Casab, ururka Cafarta oo ciidamo u diray iyo Itoobiya oo lagu eedeeyey qorshe duulaan oo sir ah, baasaboorka Soomaaliya oo noqday midka ugu liita ee dunida, arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ee ku waayey sababo la xidha baasaboorkiisa. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wararka ka imanaya gacanka Cadmeed ayaa sheegaya in markab ee ganacsi oo marayay dhinaca bari ee magaalada dekedda ah ee Cadan ee lagu dhuftay gantaal aan weli la aqoon ee cidda ee ka dambeysay, taasoo sababtay inuu dab ka kaco markabkaasi. Hay-adda UK ee Maritime Trade Operations, UKMTO, ee dowladda Ingiriiska ee la socodka amniga maraakiibta ganacsiga caalamiga ah ayaa xaqiijisay inay wadaan baaritaan ee ku saabsan weerarkaasi, islamarkaana ay siiyeen digniin guud ahaan dhammaan maraakiibta u socda amba maraya aagaasi inay taxadar ee muujiyaan oo ay si deg deg ah u soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh oo ay la kulmaan. UKMTO waxa ay sheegtay in weerarkan uu ka dhacay qiyaastii meel 16 mayl badeed ee amba nautical mile ee bari kaga beegan dekadda Cadan ee Yeman. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysay ee gantaalka lagu dhuftay markabkaasi, balse falkaasi wuxuu uu sababay khasaare la xidhiidha dabqabsaday gudaha markabka. Gacanka Cadmeed amba Gulf of Cadan waa marin badeed oo aada muhiim u ah oo isku xidhaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, kana mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee caalamka ee laga raro saliidda iyo shidaalka u kala goosha Yurub iyo sidoo kale Aasiya. Weerarada noocan oo kale ah waxa ay khatar weyn ku yihiin ganacsiga suuqyada tamarta caalamiga ah, maadaama oo aagaasi uu yahay halbowlaha maraakiibta shidaalka ee dunida. Weerarkan cusub wuxuu qeyb ka yahay silsiladda weerarada oo marar badan ee ka dhaca biyomareennada u dhow Yaman, halkaasi oo kooxda Xuutiyiintu ay muddooyinkan bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa ee lala xidhiidhiyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay weeraradooda ay yihiin falal ay ku garab istaagayaan oo ay ku muujinayaan taageero ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ee Qasa. Isku soo wada duubo, inkastoo aan weli la xaqiijin cidda ka dambaysa weerarkan, haddana dhacdadani waxa ay markhaati u tahay inay sii kordhayaan amni darrada biyomareennada ee muhiimka ah ee Bariga Dhexe. UKMTO ayaa ugu baaqday dhammaan maraakiibta ganacsiga inay muujiyaan feejignaan sare marka ay marayaan aagga u dhexeeya gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, si looga hortago weeraro kale oo suurtagal ah. Wararka ka imanaya gobolka Badda Cas ayaa sheegaya in ururka dimuqraadiga Cafarta ee Badda Cas ee Red Sea Afar Democratic Organization ay ku dhawaaqday inuu ciidamadiisa u daadgureynayaan dhanka magaalada Casab ee koonfurta dalka Eritrea. Ujeeddada dhaqdhaqaaqan, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ururkaasi ka soo baxay, waa in cadaadis la saaro xukuumadda madaxweyne Isaias Afwerki oo ay ku eedeeyeen inuu si joogtaa ugu hayo cadaadis iyo dulmi ka dhan ah shacabka Cafarta ee ku nool xadka Badda Cas. Ururkan oo ah koox ee hubaysan oo muddo dheer ka soo horjeeday xukuumadda Asmara, islamarkaana hore ee ula dagaalamay ciidamada Eritrea, gaar ahaan intii lagu jiray xilligii dowladdii hore ee Itoobiya ee EPRDF, taasi oo xilligaasi si hoose u taageeri jirtay dhaqdhaqaaqyadooda militari iyo siyaasadeed. Sawirro cusub oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in ciidamada ee ururkaasi ay si abaabulan ugu dhaqaaqeen dhanka Danaakil, iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana la rumaysan yahay inay doonayaan inay halkaasi ka samaystaan saldhigyo cusub si ay u xoojiyaan cadaadiska ka dhanka ah xukuumadda Eritrea. Dekadda Casab waa dekad taariikhi ah oo ku taal koonfurta Eritrea, waana dekadii ay Itoobiya isticmaali jirtay muddo dheer ka hor inta aysan labadan dal kala goyn sanadkii 1993-kii. Kadib kala guurka Eritrea.
ayaa la wareegtay maamulka dekedda, halka Itoobiya ay noqotay dal aan bad lahayn, taasi oo sababtay jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Itoobiya waxay si rasmiya u sheegtay in dekedda Casab ay tahay hanti sharci oo kala bixitaankii 1993kii uu xaq u siiyey inay isticmaasho, balse Eritrea ayaa kaga noqotay heshiiskaasi. Arrintan ayaa tan iyo markaasi ahayd mid muran siyaasadeed iyo difaac ku furan labada dal ah, waxaana dhowaanahan sii xogeysanayey hadallo iyo guluf ciidan oo muujinaya in Itoobiya ay doonayso inay qaado duulaan ay ku qabsanayso Casab. Odorasayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa cusub ee ururka dimuqraadiga Cafarta Badda Cas uu yahay mid aan laga goyn karin xiisadda sii kacaysa ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea, maadaama kooxdaasi ay si gaar ah u matasho qoomiyadda Cafarta oo ku kala firiirsan labada dhinac ee xadka. Sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha, iskaashiga amba isku xidhka ee muuqda ee kooxdan mucaaridka ah iyo rabitaanka Itoobiya ee ku aadan Casab ayaa noqon kara isbeddel weyn oo saameeya amniga siyaasadda guud ee Geeska Afrika, halka Eritrea ay dhankeeda ku eedeysay Itoobiya inay ka dambeyso abaabulka kooxda si ay u wiiqdo amniga gudaha ee dalkaasi. Isku soo wada duubo, dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka socda dhanka Casab waxay astaan u yihiin xiisad cusub oo ku soo korodhay gobolka ee Badda Cas, halkaasi oo dalal iyo kooxo badan ay ku tartamayaan saameynta siyaasadeed iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Dekedda Casab oo ah furaha ugu dhow ee Itoobiya ku gaadhi karto badda ayaa mar kale noqotay xudunta khilaafka cusub oo laga cabsi qabo inuu isu bedelo dagaal toosa. Arday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mustaf Maxamed Tako oo 30 jir ah ayaa waayey deeq waxbarasho oo uu ka helay jaamacadda Copenhagen ee dalka Denmark sababa la xidhiidha baasaboorka Soomaaliya ee ay dowladda Denmark ku tilmaantay mid aysan aqoonsanayn. Mustaf ayaa sanadkii hore ee ku guulaystay deeq waxbarasho buuxda oo uu ku baran lahaa barnaamijka master digriga ee deegaanka iyo horumarka caalamiga ah. Wuxuu qorsheeyey inuu bilaabo waxbarashadiisa bishii Sebtembar ee sanadkii hore, balse codsigii fiisaha ayaa loo diiday 2 bilood kadib markii uu gudbiyey dhammaan dukumentiyadii looga baahnaa ee jaamacaddu ka rabtay. Hay'adda socdaalka Denmark ee loo yaqaano SIRI, Danish Agency for International Recruitment and Integration, ayaa u sheegtay in dowladda Denmark aysan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya inuu yahay dhugmadii safar oo saxa. Saasi darteed, inkastoo Mustaf uu haystay deeq waxbarasho oo buuxda, caymiska caafimaadka iyo ogolaanshaha rasmiga ah oo jaamacadda ah, haddana looma ogolaanin inuu dalkaasi u safro. Mustaf oo arrintaasi ka hadlayey ayaa yidhi: Bal qiyaas qof haysta ee deeq buuxda oo barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Midowda Yurub oo ka socota jaamacadda Copenhagen, haddana lagu diiday baasaboorkiisii. Ma dooran inaan ku dhashay Soomaaliya, qofna ma doorto halka uu ku dhashay, ayuu yidhi Mustaf. 36 qof oo ka mid ah asxaabtiisa ayaa u diray warqad racfaan ee guddiga socdaalka ee Denmark, iyagoo ka codsanaya in go'aanka dib loo eego. Mustafe laftiisa waxa uu racfaan u diray guddiga racfaanka ee socdaalka, isagoo u bixiyey 140, balse $140, balse ilaa hadda jawaab rasmi ah ee lagama siinin. Mustaf wuxuu sheegayaa inuu weli rajo leeyahay, inkastoo daal badan dareemayo, wuxuuna ballan qaaday inuu mar kale codsado deeqdan sanadka soo socda. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa xaaladda murugada leh ee uu ku sugan yahay baasaboorka Soomaaliya, kaasoo si joogto ah loogu qiimeeyo midka ugu liita caalamka. Sida lagu sheegay warbixinno caalamiya, baasaboorka Soomaaliya ayaa ka mid ah saddexda baasaboor ee ugu hooseeya dalalka adduunka, waxaana lagu safraa oo lagu safri karaa tiro aad u yar oo kooban oo dalal ah, inta badan iyadoo oo fiisaha hore loo sii dalbado. Sababaha ugu waaweyn ee arrintan keentay ayaa ah amni darrada, kalsooni la'aanta iyo nidaam xumada siyaasadeed.
Oo muddo dheer dalkaasi ka jirtay, taasi oo keentay in wadamo badan aysan ku kalsoonaan karin baasaboorka Soomaaliya. Dhacdadan Mustaf ayaa noqotay tusaale murugo leh oo muujinaysa sida dhallinyarada Soomaaliyeed xitaa marka ay helaan fursado caalamiya ay u wajahayaan caqabado culus oo sababtooda ayaga ay gacantooda ku jirin. Isku soo wada duubo, kiiska Mustafe Maxamed Taakow wuxuu astaan u yahay dhibaatooyinka weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed ka haysta dunida sababo la xidhiidha baasaboorka dalkooda oo aan qiimeyn lahayn. Inkastoo uu Mustafa helay deeq waxbarasho oo buuxda oo ay ku riyoodaan ee kumanaan arday, haddana baasaboorka Soomaaliya ayaa noqday caqabada ka hor istaagtay mustaqbalkiisii. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warariyo xogo wixii waqtigan idii haynay, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.